Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga Tigrayga ayaa soo bandhigay tignika gaari oo aada u tiro badan oy ku sheegeen ay ka qabsadeen ciidanka militariga dalka Itoobiya, iyagoo sheegay inay khasaare aada u ba'an gaadhsiiyeen ciidamadii weerarka xoogan ka soo qaaday galbeedka gobolka Tigrayga. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa diyaar garowgii ugu cuslaa diyaarinaya golof colaadeed oo ka dhan ahaa dowladda Itoobiya, iyadoo muuqaalo ay soo dhigeen inta badan warbaahinta taageerta xogaga TPLF lagu sheegay inay ciidanka Tigraygu ay si weyn ugu diyaar garoobeen duulaan ka dhan ahaa dowladda federaalka iyo iska difaacidda duulaanka ay wadaan ciidanka federaalka ee Itoobiya. Militariga dalka Itoobiya ayaa gaadhay deegaano ka mid ah waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo gulufka colaadeed ee ka dhanka xogaga Tigrayga si weyn looga dareemay gobolada Axmaarada iyo Tigrayga, iyadoo sidoo kale militariga dalka Itoobiya uu diyaarinayo inuu ugu yaraan afar jaha ka galo gobolka Tigrayga. Dagaal lagu sheegay dagaalka cidhibtirka xogaga Tigrayga ayay dowladda Itoobiya cilaamisay, iyadoo militariga dalka Itoobiya uu duulaankii ugu cusla uu ka wado waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale maleeshiyaadka Canfurta ayaa xasuuq ba'an ka geystay xuduudda gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Canfarta, iyadoo halkaasi lagu xasuuqay dad rayida oo aad u tiro badan. Xogaga Canfarta oo maalmihii ugu dambeeyeyba gacanta ku hayay deegaano aad u tiro badan oo galbeedka City oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi xasuuq ka geysteen mar kale, iyagoo xogaga Canfartu ay sidoo kale qaadeen hanti aad u tiro badan oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ku nool galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha sideedaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, xogaga Tigrayga ayaa ku dhawaaqay inay duulaan qaadayaan ka dhan aha dowladda Itoobiya, marnana ayna sugi doonin duulaanka ka dhanka ah xogaga Tigrayga ee dowladda Itoobiya afarta jaha ka soo qaaday, iyagoo xogaga Tigraygu ay sheegeen inay iyaguna cilaamiyeen dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya, oy ku sheegeen dagaalka kala baxa xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ee muddada dheer ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya gaadiidka hubka culusida oo xogaga Tigraygu ay ku sheegeen in ay ka furteen militariga dalka Itoobiya. Gaadhiyaha hubka culusida ay xogaga Tigraygu ku soo bandhigeen warbaahinta taageerta ama afkooda ku hadasha ee ka howlgasha waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo xogaga Tigraygu ay hadda wajahayaan colaad culus oo kaga imanaysa dowladda Itoobiya oo jahooyin aad u badan kaga furtay dagaal xoogan. Ciidamada dalka Itoobiya u ruqaansaday waqooyiga dalka Itoobiya ayaa gaadhay deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo galbeedka iyo xuduudda deegaanka Axmaarada iyo Canfartaba laga dareemayo culayska ciidamada ku wajahan gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalka u dhexeeya Tigrayga iyo dowladda Itoobiya uu mar kale dib uga qarxay waqooyiga Itoobiya. Dagaalka ka qarxay waqooyiga Itoobiya ee mar kale sida weyn looga dareemayo deegaanada Axmaarada iyo Tigrayga.
Ayaa laga soo saaray baaqiyo aad u kala duwan, iyadoo la filayay xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya inay guud ahaanba soo afjari doonaan colaadii waqooyiga. Wadahadallo ballaadhan oo la rabay guud ahaanba in colaadaasi lagu soo gunaanadana laga diyaarinayay dalalka dibadiisa ayaad moodaa maraha kale inuu dib u fashilmay wadahadaladii dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga. Getachew Reda waa afhayeenka xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya ay ku guul daraysatay guud ahaanba inay colaada Itoobiya xal loo helo, isagoo sheegay dowladda Itoobiya ee hadda jirta uu hogaanka u hayo Doctor Abiy Axmed inay gebi ahaanba ku fashilmeen, hadda wixii laga bilaabana qoomiyad kasta inay aayaheeda ka tashanayso, loona baahan yahay dadku inay wax iska maqlaan dowladan kala geynta loo. Getachew Reda ayaa ku hanjabay inay xogaga Tigraygu ay leeyihiin awood ay iskaga difaacaan cid kasta oo kusoo duusha uu ku waday dowladda Itoobiya, isagoo ku sheegay saaxiibo kasta ay soo kaxaystaan inayna marnana ayna macquul ahayn inay gobolka Tigrayga ay gacanta ku dhigaan. Xogaga Canfarta ayaa weli sii wada xasuuqa ay ku hayaan dadka Soomaalida ku dhaqan galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo marba marka ka dambaysa ay qayladhaantu cirka isku sii shareerayso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo socdaallo ku bixinayay gobolkaasi ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay qaxootiga kasoo barakacay galbeedka City, ayadoo xogaga Canfartu ay weli wadaan barakicinta iyo bililqada ay ku hayaan bulshada galbeedkaasi. Hase yeeshee galbeedka City ayaad moodaa xaaladiisa inuu waxal ah guud ahaanba loo waayey, iyadoo la sheegay ciidanka federaalka ee Itoobiya inay dabada ka riixayaan maleeshiyaadka Canfarta si ay u barakiciyaan bulshada Soomaaliyeed, ama gebi ahaanba Canfartu ay jidkan dheer isku xidha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ay Canfartu gacanta ugu dhigto. Dhowaana dowladdeegaanka Soomaalida loo soo jeediyey inay gebi ahaanba dhulkaasi ay iskaga tanaasulaan ama ay ka baxaan, maamulkoodana ay kala baxaan, iyadoo dhowaan sidii la wada ogsoonaaba galbeedkaasi ciidamadii deganaan laga soo daabulay Liyu Booliiska, haddana Canfartu ay ka wado barakicinta iyo dhaca iyo dilka joogtadaha. Qodoboreedkana ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa hanjabaad aad u culus u jeediyey xogaga argagixisada, isagoo sheegay inay dowladda Soomaaliya ay qaadayso duulaan culus oo ka dhan ah xogagaasi, marnana dadka lagu xasuuqay Xayaat Hotel inaan saa laiskaga daba hari doonin, dowladda Soomaaliyana ay dejinayso qorshihii looga takhalusi lahaa xoogaga argagixisada. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaleeceeyey inay markasta afka oo keli ah ka hanjabto, tallaabana ayna qaadin, ayadoo xubnaha dowladda lagu tuunsan yahay qaybo ka mid ah inay wada shaqayn la leeyihiin xoogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.